Qabiilkiisa xagga iska xirin. Soomaaliyana anaa ku dhahaya, dadka waxay fiirinaysaa, even dowladdu waxay eegaysaa Habi shalay inaysan dagaalamaynin, bulshadu hal dhinac inay wada istaagtay. Annagaa kule soo dhinaca kale loo siina kuwa la socdad, annaga nooma xigaan, dulmi caday kula socdeen dee, sababtoo gabadha ma caytanta soomana fadhiisanaynin. Kaan anigu eedadu waa ka mid ah hadeertaan bareera cadaana uleeyahay waa qaldan yahay. Egoona ogaataa marka qabiil meeshan inuusa oolin, dowladdu indhaha malaa, caqliga malaa, garashada malaa. Saan anagu usoo taaganay, askarta usoo taagay, askarta iyo dowladda oo dhanna maahan inay wada musuq maasuqin, mana lagu tilmaami karo.
Maya, maya.
Mana lagu Fiiri, mana lagu tilmaami karaa baa inay maxaa la dhahay qabiil ahaan ay dhinac uga shaqaynayaan.
Dowladda horta wax eeda maba lahanba. Xamar dowlad caadi ah
Ani waxaan aaminsanahay maanta Habi guulay gacanta ku haysataa, waa naag caqli badan, Ilaahay baan ku dhaartee. Dhalinyarada social media isticmaasho caankana waa naagta ugu caqliga badan. Hadday shala la dagaalami lahayd, wejigeedaa soo dildilaaci lahay, garaafaa soo gaari lahayd, inay cabsato is ilaalisay noqon lahayd. Xurriyadda maanta Muqdisho ay ku dhex marayso kuma mari lahayn. Afkeeday xiratay, dacwadeeday qabsatay, iswaalkii iyo kibirkii iyo dhaqlihiina loo siina maanta ayadaa ku jabto, ku sumcad beeshay. Xaqiiqadu waa sidaa. Ani waxaan arkaa sumcaddii Habin inay kor u qaadantay. Loo siina Soo daa.
Okay, su'aal ma ku weydiin karaa? Shuushu, hadda waxaa laleeyahay mataqaanaa lacag baa loo ogolaaday. Okay, waxaa loo soo qorayaa mataqaanaa yay bahdil ku tahaa. Waxaa loo soo qorayaa iyadoo nool baa diyadeeda la qaatay. Marka diyadeeda la qaatay maxaa laga wadaa? Yacni gabadhan, yacni iyadoo yacni waxaan lacagtan la siinayo waa diyo camal oo kale ah. Naa waxa bahdilka abaa macaanta bahdil naa naga tag nacla waxaa tiibkeen ma fahmi.
Day horta Salmoy, day adduunkan horta day aad joogtid maanta waa ogtay. Aniga hadda Jarmalkan joogo oo kaleeta, markaa maanta qof xataa wax qaldan ka faafiyo oo maxkamad isla tagno, Schmerzensgeld wax la dhahaa baa la iska qaadaa. Xanuunku qofkaa dareemay baa lacag la iska qaadaa, ma fahmaysaa? Adduunka oo dhan bay ka jirtaa.
Adduunka o dhan magdhowga waa ka jiraa, walaal.
Magdhow waxa la dhaho adduunka oo dhan buu ka jiraa. Day gabadhan waxaa lagu dhahay neef bay xataa qabtay, bahasha lagu buufinaya xataa way ku dhiman kartay. Dhaxdintaas aa ka naxay, qofka wuu qiimaysanaya. Adduunkay ka jidhaa wax magdhow iyo mag baan ku siiye iyo Soomaaliya waxaas Soomaali baa la isdhahaa. Waxaas waa wax 100 sanaanaa meel kastay ka jidhaa, caalamka hormaray bay ku jidhaa. Ku qor meel kaste, qofka haddii la dhaawaco ama wax loo geysto ama xataa aa ka naxsid nimanka, naag baa nin ay jeclaato intay maxkamad la furtay ku dhahaysaa wuu i khiyaanay, been buu ii sheegay, suu qalbigayga u dhaawaco, waxba ma qabsan kara, stress baa igu dhaca, lacaga looga xukumaa. Maxaa kugu dhacay? Qofkii kusoo dagaalamo uu soo aado waa la isku xukumayaa bay, taas waa wax caadiya, ma fahamtid?
Laakiin Suhuure, waxaa ogaataa meeshaas waa Yurub, ma aha Soomaaliya magdhowga.
Hadda day hadda waa isla magdhowdii.
Taa talada ku dir, saaxiib.
Day hadda adiga meeshaa joogta waxa looga hadlaa xataa af Jarmal qofka markii wax lagu soo cod Schmerzensgeld ma laga qaadaa?
Waa laga qaadaa.
Hadda isla wixii weeye.
Ee Soomaaliya hee ma ka jirto waxaas? Laba naagoo isdagaasho waaye, sharcigaa la horgeynaa waxii ay isku dagaaleen, laakiin wax lacag lama bixinayo.
Maya, sharciga intaa la horgeynin waa fahmay, laakiin sharciga ka hor farxiyo
Soomaaliya way ka jirtaa habar yar.
Haye.
Sharciga ka hor weeye.
Maxkamadda shuuta
Waxaa lagu dhaha xaal baa gabadhan la siinayaa iyo in lasoo weeraray iyo in xaal iyo magdhow, macnihi in gurigeeda lagu soo weeraray, in hub lagu soo weeraray, in isheeg laga nixiyey. Xaal bay Soomaalida dhankeeda dhahaan. Waa lagaa xaal siinayaa wixii dhacay.
Maxkamadaba maxkamadaba shuuta Barnaamijkiisa dhegeysta.
Raalina ahow, gabadhiina xabsiga kasii daa. Waa sidii qurbahoo kaleeto.
Maxkamadda Soomaaliya magdhowga way xakuntaa.
Waa isku mid, Farxiyo.
Okay Suhure, anna aan ra'yigayga ka hadla, caawa dhow idin dhegaysanayay.
Ku soco.
Ra'yigaygana xor baan u ahay.
Taagiyaga adoon qofna ku caayin meesha, qofna laguma
Saaxiibadaa taageeraysa, habar yar, ku soco.
Ah, Maya, caay ma jirto.
Saaxiibadaada waa u hadli kartaa, xor baa u
Maya. Maya Suhure, gabadhaa waxay iga dhibta mala, caay ma mudno, igama mudno.
Ay ku soco saaxiib.
Laakiin laakiin ra'yigaygaan ka hadlayaa.
Maxaa fikradaada yaa kugu haysto?
Suhuurey, walaalay macanay, dadka xanta noo soo gudbiya haddaad tihidiin, waxaa la idinka rabaa kow in aad sida wax u jiraan dadka ugu sheegtaan, laakiin ma ahan si qabyaaladaysan in adeertayaan la jira in aad wax ugu sheegtaan. Kow horta waa taa.
Waa gartay.
Labada gabdhood hadda way heshiiyeen saan maqlay. Magdhowgan iyo waxaan aad sheegaysaanna ma jirto. Labada gabdhood way heshiiyeen. Gabadha luu ah inay maxkamadda kasoo laga soo saaray xabsiga waa sax, laakiin sababta looga soo saaray yaa wey? Waxaa ka soo saaray wiilka saaxiibkeeda ee Kashka ah. Kashka sidoo uga soo saaray? Dee wuxuu la hadlay saaxiibtii, saaxiibtiina markuu uu la hadlo waa laga soo saaray. Marka adinka waxaad wadaan iyo magdhow bay bixinaya iyo futurokadha, walaal, waxaa ma jirto. Kashka ayaa ka soo saaray. Sababta uga soo saarana, haddii Kashka uusan ka soo saari lahayn maanta luu meesha uusan baxasha xalnimo iyo odaynimo uusan ku dhammayn lahayn, xabadii uu rido shuutaa la horkeeni lahay, asagaa xabsi geli lahay. Ma fahamte? Runta waxaa fiican in la sheego baxasha waxaa fiican.
Maya, runta waa la sheegayaa.
Suhuuray, saaxiibtay baa tahay, haddaad runta haddaad dadka wax u sheegayso wixii run
Xabsigay ku jirtaa, goormay ka soo
Adiga day aniga waxaan sheegaya, adiga waxba kaama geline.
Dhegaysta. Zaynab iyo adiga haddaa wax sheegaysin, wixii run Ilaahay idinku ogya sheega.
Wixii run ah, wixii anaga fiiri.
Naa dhagayso,
Dhagayso, dhagayso.
Laakiin ilma adeernimo ma jirto.
Maanta Dhagaysanaya maa sugtaan?
Haye.
Zaynabay, maa sugtida walaalo?
Sug, aan dhamaystay, aan dhamaysta qalbiga.
Laakiin meeshaan wax ilmo adeer ilmo adeer leeraa ma jirto. Luu midda kale
Naa ilma adeertaa la wasaaya, dhegaysoday adiga.
Aan
Aniga waxba ha igu soo qalloocina. Adigu waxaa rabtid ra'yigaaga ka hadal, meesha waa u xor bannaan tahay, waxaa ogtay adoon baa waxba ogeyn baa iska qof baa lasoo daayay.
Haye, aan aan dhamaysto baxasha, aan dhamaysto.
Laakiin aniga ima dhihi kartid waxa ani ka hadlaya, laakiin adiga waxaa ka hadashaa ra'yigaaga.
Haye qalbi, waa iga saxanta waaye, waa apologize kaa bixiyey. Marka waxaa weeye ina adeertiin 5 sanaa loo dhaaranaya oo loo booteynayo oo gurigeeda horteeda loogu tegay. Bal waa tane, ma waxaa hadda meeshan aad naga dhaadhicinaysa Huuley saaxiib way guulaysatay, magdhow baa laga qaaday. Bal sheekadaas aniga iga dhaadhiciya markaa.
Dee marka meeg baa labadeena isku fadhiisa.
In adeertaa waa In adeertaa sida Salmo kale runta u sheegnaa, naagta waad iska celi weyda, naagta way kaa guulaysatay.
Maya, in adeertay hadday tahay bas.
Si geesinimo la reer gaalkacyoodnimo la naagta runta ugu sheeg in adeer, laakiin naga daa baxasha indheindheeda naga daa.
Bas marka- Maya, ina adeernimo miyaa ugu wada hadalnaa oo ina adeertay anaa u doodaya miyaa Farxiyo isla hadalnaa, mase Farxiyo fikradaadaa ka hadlaysaa, qalbi?
Fikradeedaan ka hadla aniga. Waxay ugu tiri gabadha maxay ku cayna igama mudno.
War maxaa meesha fikrad keenay? Wixii runa ka hadalo ileen xabsiga ka socda mayda idinku warka hayn wax meesha
Maya, adiga in adeer igu soo qaloocinaysa hadday saa tiraahdo meeg baan qaadanaya.
Yaa haddaa mayg rabtaanna kor isu geeyaan labadaba dhegaysanay.
Anigu maya, hadday in adeer igu soo qalloociso meeg baan qaadanayaa, laakiin hadday igu tiraahdo
Maya. Maya, hadda suuraysaa wuxuu wadin baa ilma adeerayar.
Saaxiib macaan, maya saaxiib, been baaba sheegaysaa waxaa
Horta Suhur, su'aal ma ku weydiiyaa?
Gabadha waa laga soo bixiyey xabsiga.
Maxay adiga iyo Farxiyo Baasta su'aal ma idi weydiiyaa?
Haa.
Aniga hay weydiina, Farxiyo weydii.
Maya, labadiinaba waa idin weydi. Ma waxaad ka dhiibanaysaan ra'yi baad dhiibanaysaan? Ra'yigu ila qofka aan ogeyn baa ra'yi wax dhiibte eh, waxba ogeyn eh oo
Aniga waxaan ogahay baan sheegay, qofka ra'yigiisa waxba ogeyn waa Farxiyo.
Ha dhegayso. Ma wax fikir ku salaysan baad dhiibaysaan mise waxa saxda ah oo meesha ka socda oo dadka goobjoogayaasha taagan yihiin oo Aad telefoon ku maqasheen waxa ka socda kuna aragteen baa ka hadlaysa?
Waxa saxda ah ee meesha ka socdo. Waxa saxda oo meesha ka socdaan ka hadlaya anigu.
Haa, de maxaad marka keenay fikirka ka dhiib?
Anna Seynaba wixii aan soo maqlay baan ka hadla baayo.
Maya, haddaba annagaa saldhigga telefoon noo dhex yaallaaye, na dhegayso.
Haye, ku soco.
Anigana saldhigayna adeerkayaa joogo, isoo wacaba, waaba la sii daayo ugu yiri.
Wax wax meesha wax weli heshiiski, dhegayso Farxiyoy, wax heshiiskii lagu kala baxay ma jirto.
Been buu kuu sheegay in adeerkaa alla baay.
Heshiiskii weli wuxuu socdaa. Fiideo raaligelina iyo duubi mayso oo waanu wada duubaynaa oo inaanu heshiinay iyo in aad fiideo duubtid ah gabadhaa waa ka khaldamay, anaa ka gardarnaa, ha raali noqoto hadda dhegeyso. Iyo duubi maayoba hadda arrintii ku biyo shubatay.
Sax, laakiin Seynaba magdhowga intee ka imaado waayo waa su'aal.
Maya, lacagtan waxa weeye maadaama gabadhan ay weerarka geysatay, isku day dil qorshuu ahaa, yacni lacagtuna meesha waa lasoo bandhigay, ma garat? Sidaan warka ku helay 25,000 bay ahayd, aakhirkii 15,000 bay ku biyo shubatay. Marka lacagta iyada waa wixii sidii la ii sheegay, dee caddayntii saxda ah la iima sheegin, laakiin waxaa la ii sheegay in hadda lagu heshiis la'yahay in shuuto la wada tago lama rabo. Arrimo badan baa iyaga dhankooda xataa dhanka Habi iyo Kashka iyo oo ka qabye ah oo xaflad baa ka dhacaysa meesha la yidhaha Nairobi. Oo haddii xafladda aan laga qaybgelinna waxaa dhacaysa in dee shuuto laga dhammaado. Shuute haddii laga dhammaado xafladda waa la wada aadaya, iyaga keliya maahe, ummad dad badan oo caana baa lagu casuumay. Abaalmarinaa laysi siinayaa. Haddii shuuto aan laga dhammaan oo raaligelintan dhicin oo lagu heshiinna, Muqdishaa la wada fadhiyaya, qof waaxida oo riboort ka dhoofaya ma leh. Arrintu saasaa marka arrintaana halkaasay qabyo ka tahay oo la isku fahmi la'yahay. Shuutana in la rabo lama rabo, waddanka in laga baxana waa la rabaa. Bal aduu kaala isqabadsii, raaligelintiina waa lagu heshiin la'yahay. Arrinta meesha taagan waa taas. Sida saxda ah. Ee ma ahan heblaaye maxaa raaligelinta u qaadanaysaa? Dee laba qof weligeeda intay islaayaan oo dad iska kala laayaan bay ma kala qaataan oo kala dhaqaaqaan dee. Weligeedaa la isdili jiro oo la heshiisi jiray.
Laakiin sooma ogid Sooma ogid haddii lacala fiiriya, haddii waxa weeye aan labada gabdhood ay si heshiin, midaan la videoga duub iyo midaan la videoga duub, labadan gabdhood hadday si heshiin, dhammaan wixii dagaalka galay iyo waxa la wado Kulliba Shuute in loo wada tagaa, sooma ogid?
Heshiiska ceeb maaha. Kulli shuute. Shuute. Nacam, shuute isaga warqadiisa waaba u diyaarsantahay, faylashiisa
Haa, shuute anigu wallaahi bay kuma sheegay.
Dhagayso. Farxiyo, shuute arrintaa Nairobi buu uga yimid. Maalintii dagaalku dhacay, maalintii ku xigtoo la yidhi waa la wada xidhxidhay, wuxuuba yidhi kiiskan waaba u baahnaa tigtuglayda ee Nairobi kasoo duulay, emergency degdega Muqdisho kasoo dega duhurkii. Xogtaas sax anaa ku haya.
Meelaan rabay roob igu
Haa, shuute waaba jaaris raadis, haye.
Waa jaaris raadis. Waa kiiskii habeen barhkii baa la galay, subaxii markuu soo degay habeenkeedii baa la galay, 4tii subaxnimaa lagu gartii la galay, xildhibaanaa yimid, wasiiraa yimid, waxaa la yidhi gabdhaha la heshiisiiyo, shuuto iyaan maxkamad la tegin. Shuuto warqad ka soo baxday baa sheegaysaa la yidhi In ninkii gabdhaha damiinanayaahi uu tigtogley oo dhan damaanad qaadayo inuusan wax dagaala dhicin. Nin walbaahi farihii uu ka taagtay, taliyayaashii waaweynaa faraha ka taagtay. Arrintaa waa ku hubaa. Kadib waxay dhaheen, may, annaga tigtogley oo dhan ma damaanad qaadi karno, berrito bay islaynayaan, hawshaa ma geli karno, ka baxa buu yidhi. Haddaba maxkamadda hala keeno. Markaa gabadhan arrinkeeda
Saaxiibada Farxiya waxba uma oga, waxay taagan tahay waxaa la soo daayayba.
May, ma arrinta weliba dee hadda intaan hadda halka saarannahay haddaan lagu heshiin oo la wada
Qalbi waa la soo daayay, WhatsAppkanaa kala hadlay.
Anaa hadda waan kuu raadin karaa.
Laakiin ayada waxaa la yidhaa mataqa ana alla screena kaaga soo qaadaya.
Yaa la hadashay? Yaa la hadashay?
Anaa kaaga soo qaadaya screen WhatsAppka.
Horta Farxiyo, waraan ku siiyo.
Zaynabay, anaa uga soo qaadaya oo kuu soo diray xilligaan wada hadalnay.
Maya, waa sax, hal
Waxay waa la iga soo saaray tiri, laakiin waxay tiraahday, saaxiib, anaa ku soo wacayo hal saac ka bacdi.
Haddaba waraan ku siiyo. Taageerayaasha weligaa ha waraysanin qof xaggana taageersan xaggana taageersan.
Wallaahi.
Warkii isaga ee uu ku badbaadinaya saaxiibkiiba kuu sheegaa. Waxaa waraysataa qof labadaba dhex u ah, isagaa kuu warramaya, ma garan?
Haye.
Ee taageerayaashu wax war beenay kuu dhiibayaan, halkana waa belaa ka dhacday, halkana belaa ka dhacday baa leeyahay.
Maya. Maya,
Shaasha garaaca eedadii.
Zaynab iyo Zaynab iyo
Laakiin warkii hadda aniga iigu dambeeyey saacad ka hor in laysoo fadhiyey saldhiggii gudaha lagu jiray, macal gabadhii xabsiga Kaxda, arrinta xataa waa ku jirtay.
Dhageyso, dhageyso Zaynab, hal mar oo daad raacsa ma raacsada, anigu waxba ma caynaye.
Waxaa rabtay jaf, maxaa aniga iga dhama? Cid baan dhalay.
Suhure, hal ma raacsadaa qalbi?
Maamaanaa cid dhalay jaf.
Wallaahi bilaahi wallaahi, habi haddaad dusheeda ku caydi waa kaa xiranaya.
Maya, aniga Horta qof weyn baa, anigu wax ma caayo adiga.
Wallaahi habi ma cayn kartid.
Ee saan u caaya aniga? Habi maxay iga dhibtay? Waaba gabadh.
Okay, hadal khaldan habi ma dhihi kartid.
Maxaa la caaya?
Taa meesha saaran.
Ee waxaa meesha keenay.
Na aniga suur waa saaxiibada.
Fikradaada Fikradaada dhiibanaysaa, fikradaada dhiibanaysaa.
Anu dad ma caayo. Anigu hadalkayga waa cad yahay.
Yaa ku haysto walaal?
Anaa kugu soo kala qabanayaa.
Nafis. Nafis qurxay, nafis.
Salmo, Salmo, aniga hadalkaygu waa cad yahay. Salmo, aniga hadalkaygu waa cad yahay. Aniga luu aan taageersanahay, laakiin haddana Habi caay igama mudna. Runta fiican mogta.
Dee waa sax, waa raganimo dee waa ognahay inaad taageersantahay, waa kusoo
Haa, aniga Habi waxaan ku caayaa iyo waxaan ku dhaliilaa ma jirto. Laba gabdhood baa isdagaalay, Habi aniga caaya igama mudna, laakiin luu waa taageersanahay. Seef iyo Suhuur waxaan leeyahay haddaba ilmaadayaalow, baxasha daaroodnimada soo dhaafiyo, ummadda Soomaaliyeed wax u soo jeedisaa.
Oo sababta annaga aan cadaaladana kaaga hadlay. Anigu hadda
Bahasha cadaalada la rabaa.
Maanu Farxiyo, dhegeyso.
Sanadyada oo dhan bahasha meel bay ka jejeertaa. Runta sheega.
Horta dhegeyso. Waraan ku siiyo.
Haye.
Anigu haddaan cid taageerayo, no face baan ahay. Dayax baan taageero oo ay sidaan u difaaca maarata haddii wax yar shimbir yar dhaqaaqo. Anigu qofkaan aakhiro dhageyso, anigu qofkaan rabo inaan taageero wejiba cidba maba uga magansado, aakhiraan ka xidhaa.
Dayax waa kuwo
Ma garatay? Laakiin dagaalka markuu dagaal yahay oo aan xaaladan arkay, waan ogaa inay heshiisiin iyo waanwaan iyo waxaasi imanayso. Qorshahan in horey loo degay filinkeeda anigu qofkii ka dheragsan baana. Fiidiyoyadaydi haddaa soo daawatayna waa sii sheegayba qorshaha.
Haye.
In qorshahaasi markii hore
Waxa meel ka jejeera, aduu hadalkaaga waa cadiya.
Aniga hadalkaygu waa cad yahay. Haddaan cid taageerayo cid uga
Soo wada bax saaxiib.
Ee anigu runtaaba sheegay, qalbi runta miyaa xanuun?
arrinsan maayo.
Qalbi maad sheegi, qalbi maalmaha.
Farxiyoy.
Gala dagaalka gala. Aniga wixii islaynaya waa farxadayda, waaba ku seexdaaba habeenka.
Maya, Farxiyoy. Farxiyoy, dhibka jira waxay tahay anu reer Mudug baa ahay saaxiib, saa u hadlay dadku waxay moodayaan hal meenaan kasoo jeedo.
Aa wallahi reer Mudugnimada wallahi been.
Haa, marka aniga mataqaana qabyaaladaysata ma ihi, waa garan kartaa.
Hadda aniga dumaashinimada ay wadda iga raali noqda.
Maya.
Waa caadiye, waa caadiye. Farxiyo, mid ma kuu sheegay?
Gabadhu waa dumaasheeye.
Farxiyo, waraan ku siiyo, Farxiyo.
Haye, haye.
Dagaalku habeenkuu dhacayay annaga iyo Dayax iyo qolka shaafkaanu saarnay, saas ma ogtahay?
Waan
Qofkii ugu horreeyey qofkii ugu horreeyey qofkii
Gabadhu niman badana, Ilaahay
Weera gaangi, weera gaangi, gabadhi boqortooyadana waa joogtaa.
ku dhacay
Soo
Ma weeraa timi, ma weeraa timi, ma weeraa wax la heli karaa.
Iyadoo ka hadlaysa ma arag iyay taageersantahay intaysan hadlin.
Alla ma weera gaangi oo kaleeto yaa sawir lasoo qarxiyo luuqayo.
Weero, weero kiisaskay qabato cidima qabatay maalinta.
Soo dhawaada, ii
Oday Iswiidhan joogay maalin ii soo dirta oo
Weero, weero, habar soo dhawow, habar soo
Weero, weero, ilaa hadda warkaa wejigaa.
War Farxiyo Baasta, waa ku salaama.
Habar yar macaan, waa kaa qaaday, soo dhawow habar yar, soo dhawow.
Dhammaan waa salsalma eeda, dhammaan horta waa ina wada salaamay. Shuushu, Salmo, Jiji.
Waa kaa
Weero, habaryar quruxay.
Haye, Puntland, ii warama.
Allah Allah Allah, alxiisa xisaab la'aan.
Naa weeray, mid ma ku weydiiyaa?
Waa.
Markaan wejiga halkaa markaa codkaaga maqlo waxaan xasuusta ma taqaanaa?
Maxaa xasuustaa?
Kiiskii WhatsAppka.
Waraa kuu sheega.
Kaamirada intay furatay ee tiri naa furo saxiyaa.
Soo adinku ma idin toosin. Wallaahi billah.
Baa waxa u galnay gar baa ku jirnay.
Gar baa ku jirnaysaan, waa wacnay moogta, weero hurdaysan baa wacnay. Waxaan ku niri, weero, naagtan problem bay sheeganaysaa oo xanuunsan.
Anoo hurdo Xanuunsan.
Markaasay tiri, maxaa gabadha waxbay ka hadlaysaa, ma ana fahmin baa ku horeysay. Tiri, naayaa kaamirada furo.
Intay kaamiradii ballaqatay.
Sariirtii baan kasoo
Live TikTok miyaa la saaray? Maxay
Horta.